Maryan Nabatanzi, haweeneyda 40 sano jirka ah oo ku nool degmada Mukono, waxaa loogu yeeraa haweeneyda ugu dhalmada badan kadib markii lasoo wariyey inay dhashay carruur gaaraysa 44. Gudaha xaafadeeda Kibimbiri ee bartamaha Uganda, Maryan Nabatanzi waxaa lagu naanaysaa Nalongo Musala Bana, oo micnaheedu yahay hooyada mataanleyda ah ee dhasha afar dhal mar walba. 18kii sano ee lasoo dhaafay oo ay xaamilo iyo dhalmo u dhexaysay, waxay lix jeer dhashay carruur labalaba mataano ah, afar jeerna waxay dhashay saddex carruur oo mataano ah, saddex jeer oo ay dhashay afar carruur oo mataano ah iyo marmar oo ay dhashay halhal carruur oo gooni u dhashay. 44ta carruur oo ay dunida ku soo kordhisay hadda waxaa ka nool 38 carruur ah oo badi ay ku nool yihiin gurigeeda. Maryam waa hooyo keli u nool ah. Inkastoo ay qoys ballaaran oo intaasi la-eg ay mas-uul ka tahay, haddana waxay awoodi kartaa inay afkooda wax ku riddo oo aysan qadin. Waxaa la guursaday iyadoo 12 jir ah. Uurkeedii ugu horreeyey waxa ay qaaday iyada oo 13 jir ah sannadkii 1994-tii. Maryam waxay weligeed jeclaan jirtay inay dhasho lix carruur oo keliya, balse markii ay tiradu maraysay 18 carruur ah waxa ay go'aansatay inay iska joojiso. Waxaase loo sheegay in tallaabo walba oo laysku dayo in laga joojiyo dhalmada badan ay halis gelin karto nafteeda. Doctor Charles Kugundo oo ku takhasusay culumta dhalmada kana shaqeeya isbitaalka Mulago ayaa sheegay in Maryam kiiskeeda uu xiriir hore la wadaago dhanka hidasidaha oo ay soo saarto ugxamo aad uga badan inta caadiga ah oo haweenka ay soo gaaraan xilliyada ay helaan dhiigga caadada. Markii ay 23 sano jirsatay, waxay haddana isku dayday inay iska joojiso dhalmada maadaama ay dhashay 25 carruur ah, balse jawaabtii hore weli ma doorsoomin oo waa lagu gacan seeray. Dhalmadeeda badan waxa ay soo afjarantay sannadkii 2016-kii, markaas oo ay dhashay dhalaankeedii ugu dambeeyey. Seegeeda waa mid rabshado badan, sidoo kalena qamriyacab ah, kaas oo aan guriga soo gelin inta badan. Waxa uu soo dhacaa xilli dhexe habeenkii, kadibna sii jarmaada aroortii hore. 23 sano jirka curadka u ah ilmaheeda ayaa sheegay inuusan aabbihii arag maalin cad, waxaana iyada iyo ilmaheeda rooroon kuwa qaaday mas-uuliyadda ballaaran ee daryeelka qoyskeeda.